Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu darkorana daawada waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ahna wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalkaasi. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ee geedbeerista.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ahna wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalkaasi, Sufyaan Axmed. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Mas-uulkaasi waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey fariin qoraal ah uu uga siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Hailemariam Desalegn. Fariintaasi ayaa ah mid ku saabsan rabitaanka dowladda Itoobiya ee ku aadan xoojinta iyo kor u qaadida xidhiirka iyo iskaashiga dhaqaale ee labada wadan iyo labada ummadood ee walaalka iyo saaxiibka ah. Sidaasi waxaa TV-ga qaran u sheegay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen horumarinta kabayaasha dhaqaale ee dhismuhugu socdo, sida dhabada xadiidka iyo dhismayaasha wadooyinka isku xidhaya labada dal. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Sufyaan Axmed, waxa uu ka qayb qaadanayaa shirka labada maalmood ee IGAD ee looga hadlayo amniga degmada. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib, waxa uu ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana kamid ah hadaladiis.
Madaxweynuhu wuxuu qaabilay wasiir Sufyaan Axmed oo imika saad ogtihiin ah wasiir senior minister ay radaan, islamarkaana ah la taliyaha sida gaarka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuuna siday fariin ambolese dhammaal qoraal ah oo uu ka siday Prime Minister Hailemariam, uu madaxweynahiina uu siday, oo xilligaasi ku lugla amboolese quseynaysa arrimahan isdhexgalka labada dal ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqaajinta dikadda xadiidka ee mar dhow si dhow aan u danaynayno, iyo mashruucyadii kale ee labada dal iyo lese Afrika, qaaradan Afrika aan ku naalno isku xidhiirsiinaya, sida dariiqyada ah, sida tareenkii Tajoora iyo arrimo doora oo aan isleenahay warshadii baashii pipelinekii dhulkani Soomaalida Etoobiya isaguna laga soo qaadayay, oo maanta uu madaxweynaha uga warramay inaa gaaskii dhulkii laka helay uu yahay ku cadadkiisu kheyr caadi uu yahay. Insha Allah aan rajaynayno mashruucaasi si dhaqsaa uu hirgalo. Arrimihii caadiga ahaa ee isdhexgalka, walaaltinimada iyo horumarinta labada dhaqaale iyo la dagaalanka faqriga qaaradan iyo lase Jabuuti amba lase Etoobiya qusaynaysay, ka saarayey faqriga iyo lase horumarka gaarsiinayey iyo ahayd wixii aan ka wada hadalnay.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane oo horkacay wafti ballaaran oo ay ka mid yihiin taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, Jenaraal Taahir Maxamed Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ayaa booqday xerada ciidanka qalabka sida ee Ko Maryama. Xeradaasi militari ayaa ah xarunta tababarada ciidamada dalkeena ee xubinta ka ah ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ee AMISOM. Wasiirka iyo waftiga uu horkacayo ee uu ka midka yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa soo indha-indheeyey askarta ku sugan xeradaasi militari iyo weliba qalabkooda kala duwan. Waxaa macno dheeraada oo faahfaahsan ka siiyey saraakiisha ciidanka qalabka sida ee tababarka u fidiya ciidanka qalabka sida ee dalkeena ee ku sugan xerada Ko Maryama. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaana uu tilmaamay in ciidanka qalabka sida ee dalkeenu ay yihiin xoog awood leh oo u heegan sidii degmada geeskani Afrika ay u noqon lahayd mid ku waarta nabad iyo horumar.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda gaashaandhigga, kii ministerkii cayntiisii oo inala jooga ku hadlaya, Iyo kaygii gaarkaa idinkula hadlaya, anigoo matalaya taliskii ciidanka, dabadeed wasaaradda gaashaandhigu ay matalayso, dowladdii Jabuuti ay matalayso chef suprême des armées, waa président de la République weeyaan. Waxaan idin odhan maanta kow ma aha. Jabuuti waagii ay tagtay waxay ahayd 2011, 2011-kii, 15-kii bishii Noofembar ayay ka tegeen Cali Cunay. Sidii bay maanta ugu maqan yihiin halkaa. Qoladii u horraysay raggaa soo bedelaysa waa inniga. Waxaan maqashiisannahay oo adduunyadu maanta og tahay, gaal iyo Islaam, caddaan iyo madow, dowladdeennii, shacbigeennii, faamiyadiinnii, walaalihiin, ubadkiinnii, aabbayaashiin, hooyooyinkiin waxay og yihiin ciidanka Jabuuti ee Soomaaliya jooga gobolka Hiiraan, imanka kala jooga Beledweyn, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, degmadaas oo sekteerkeenni ka mid ah, qaybta innaga laynaga siiye ka mid ah, oo Afrikadu inaga siisay Amisoomka arrimada ku jira inagu dhacday weeyaan. Ciidankaasi waxa uu sameeyey waan maqasheen. Sharafta halkay gaadha maanta waad ogtihiin. Dad inaga badan oo kumayaala ayaan ka magac weynahay, dad inaga badan oo kumayaala ayaan ka dhul qurux badannahay, dad inaga badan, inaga ragano badan oo inaga cilmi badan oo inaga adduunyo badan ayay inaga jecel yihiin shacbiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay maanta Jabuuti ka jecel yihiin ma jiro. Waxaan hubnaa 90% in ay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay duco iyo dadaal iyo soo dhoweyn ay ciidankeena kula jiraan, ay u hayaan. Waxaan guusha ku gaadhnana waxa weeye kalsoonida ayna siiyeen, garabgalka ayna garab galeen shacbiga degmada Beledweyn markaan ku horraynay oo dhibaata ka taagnayd oo cidlo ahayd oo gerigo'an ahayd oo cid kasta oo dhan ay ka cabsoonaysay oo la moodaya Jabuuti inay afki muxuu ahaa af libaax gashaadeen. Af libaax ma geline. Waxaan ka leeyahay sharaf buu inagu siiyo, waxaana inoogu wacnaa siday noo soo dhoweeyeen shacbigaasi. Ciidankaasi maanta waa ciidankmada wuxuu ku jiraa ugu qaymad badan buu ku jiraa. Wuxuu inagu joogaa ciidankaasi wax weyn buu inagu joogaa, oo rag walaala nahay oo dhulka inaga yaqaana oo inaguna aan wax weyn u qabanna iyaga. La'aantoodna inaan ka maarmayn. Shacbiga lagama maarmayo, ciidanka lagama maarmayo, degmada lagama maarmayo. Dadkaasi waa in la soo dhoweeyo, la soo qabtaa, loo fiirsado. Dee wixii khariban ee ku dhex jirana innagaa soo saari doona, Ilaahayna naga soo saari doona. Ilaahayna waan aaminaynaa, idinka wayna aaminaynaa. Waa taa raganimo waxaanad yeeshaan. Ilaahay Aamina, is Aamina. Nafta Ilaahay baa ku shaqa leh. Baxatinka maalintay baxaysa Ilaahay baa ku shaqa iyo amarkaa ku leh. Waxaan Ilaahay qorinimo qabanayo. Alla idin wixii Alla idin qoray baad qabsanaysiin. Ducadii dowladdiinna iyo dadkiinna iyo waalidkiinna iyo walaalihiin iyo waddankiinna iyo ummadda oo dhan, Soomaaliyasay u dhan tahay, caalamka oo dhan, inta fiican oo dhan yaa ducahooda qaadateen. Ilaahay idinku taageero, Ilaahay ha idinku taageero, Ilaahay ha idinku taageero. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Dembigeen iyo dembigii waalidkeen iyo walaalaheen iyo wixii xaq iyo miisaan nagu lahaa Allah u naxariisto. Halkanaan joogno amwaadka ummadda ku aasan Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Alfaatixa.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ugu jirto adkeynta nabadda degmada. Wasiirku waxa uu dardaaran iyo bogaadin uu soo jeediyey ciidanka qalabka sida ay ka qayb qaadan doona howlaha nabadeynta gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi wasiirku sida tani.
Waxaan halka u joognaa waxaa weyn waa intii ugu horeysay, kooxdii ugu horeysay ee tegeysay Beledweyn si u bedisho bataillon Hiil 1. Bataillon Hiil 1 oo halkaa jooga in maaragtay 2 sannadood ka badan. Markaa waxaan go'aansanay in la bedelo ciidankaas oo ciidan jadiida lagu bedelo. Waxaan dee khudbaddii iminka jeneraalku u jeediyey ciidanka waxay ahayd uu idadilu gashay. Waxa weeye, sida ogtiinba, ciidanka bataillon Hiil 1 aad baa maaragtay loogu boogay siday u shaqeeyaan, siday Soomaaliya ay wax ula qabteen.
Sida ay heegan ugu yihiin nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo lagu jecel yahay ciidamada kale. Miliga waxaan ka nidhi shaqaalka waxaan ku qudbiyaan, waxaan ka leenahay inay sidii raggii ka horreeyey iyo hablihii ka horreeyeyba ay u shaqaynayeen amba ay heegan shaqada ugu hayeen ay ugu fiican, yani ay ugu soo baxeen hawshaas, saa si la-eg inay ay u shaqeeyaan.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan ayaa maanta gudoomiyey munaasabada xuska maalinta Afrika ee ammaanka wadooyinka. Munaasabadaasi ayaa maanta ka dhacday guriga ummadda, waxaana u joogay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo komiseerka qaabilsan tirakoobka Mudane Amare Cali Siciid iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee arrintaasi khuseyso. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay warbixino ka warameysa dadaalka xukuumadda dalkeenu ay ugu jirto dhimida shilalka wadooyinka iyo la socodka ammaanka gaadiidka adeegsada wadooyinka dalka. Qaar kamid ah dadka ka qayb qaatay munaasabadaasi oon wareysyo la yeelanay waxa ay ka warameen ahmiyadda maalinta Afrika ay u asteysay ammaanka wadooyinka, waxaana intaasi ku dareen in dalkeenu ay hoos u dhaceen shilalka baabuurta marka loo eego 10kii sano ee ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta booqday xarunta dhexe ee shaybaadhka ee dhakhtarka weyn ee Beltiye. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xaruntaasi ay hadda shaqeyn gelinka dambe sidii ay ugu adeegi lahayd dadka bukaanka. Booqashadaasi wasiirka waxaa ku weheliya agaasimaha dhakhtarka weyn, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxa xaruntaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale. Tallaabadaasi ayaa qeyb ka ah dadaalka wasaaradda caafimaadku ay ugu jirto xoojinta caafimaadka dadweynaha.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo kor u qaadida iskaashiga ee u dhexeeya. Kulankaasi waxaa u joogay xogeyaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha Mudane Nuux Cumar. Waa tan wariye Faatmo Saalax oo inooga waramaysa.
Wasiirka dhaqaalaha iyo agaasime ku-xigeenka howlaha sanduuqa Sacuudiga waxaa isla soo qaadeen mashaariic fara badan oo ay maalgelinayso sanduuqa Sacuudiga oo looguna talagalay inay ka faa'iideyso Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashaariicdaasi waxaa kamid ah dhismaha 1000 guri bulsho oo laga dhisayo xaafadda Berbera, mashruuca kale ee deynta ah ee lagu kordhinayo dhismaha ka socda marsada Tajoora iyo mashruuca kale ee maalgashiga ee sanduuqa hore umarka dhaqaalaha ee Jabuuti loogu talagalay dhalinta shahaadooyinka haysata. Sidoo kale waxaa kamid a mashaariicdaasi mashruuca kale ee isagu khadka korontada labaad ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa kamid oo kale mashaariicdaasi dhismaha 15 garoon ciyaareed oo laga dhisaya dhammaan dalka oo dhan iyo ugu dambeyntii biyo xidheenka siday.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sida dunida inteeda kale maanta laga xusay maalinta geed beerista. Munaasabadda xuska maalintaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha. Xuska maalinta geed beerista waxa ay qayb ka tahay beeris ee geedo la beero oo dhan 6000 oo geed oo dalka oo dhan loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda deegaanka.
Agaasimaha dhirta oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada xuska maalintani, waxaana uu carabka ku adkeeyey rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ah in la beero 600,000 oo geed sanadkani si kor loo qaado bilicda deegaanka iyo daryeelkeyga. Beerista geedaha ayaa kaalin muhiima ku leh la dagaalanka isbedelka cimilada iyo daryeelka deegaanka, waana tallaabo haboon oo lagu sugayo dhirta. Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil oo ah iskuduwaha barnaamijka maalgelinta qaran ee PIN ayaa maanta shir la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday sanduuqa horumarka ee wadanka Sacuudiga. Kulankaasi ayaa qeybka xoojinta walaaltinimada iyo iskaashiga u dhexeeya Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waatan Faadumo Saalax oo ka waramaysa.
Xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil, ahna isku duwaha barnaamijka qaran ee maalgashiga ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano PEN, ayaa gudoominaya shiray u joogeen wafdi Sacuudiyaan ah oo horkacay Fawzi Al Ayaan As Sacuud. Waxaana shirkaasi uu ku saabsanaa meelmarinta barnaamijkaasi oo qayb libax ka qaadanayso maalgashigiisa sanduuqa Sacuudiga. Sanduuqa Sacuudiga ayaa isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijkan oo ku bixinaya lacag lagu qiyaasay ilaa 50 malyan oo dollar ah, waxaana loogu talagalay in dib u habeyn lagu sameeyo goobta vaariga ee bulshada iyo in koronto la geliyo tuulooyinka, sidoo kale dhismaha guryo bulsho, meelmarinta dugsiga injineernimada iyo weliba hirgelinta daraasaadka biyaha lagu sameynayo tuulada Bisidiro. Nagiib Cabdalla Kaamil ayaa isagu ka waramay xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal, waxaana uu isdul taagay taageerada ay Sacuudi Carabiya la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ka waramay taariikhda soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah. Wufuudda ayaa iyagu u bogay kaalinta iyo qaybta libaax ay ka qaateen hirgelinta mashruucani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa ay sheegeen in dhammaan nidaamyadii iyo habkii loo baahnaa ay u dhammaystiran yihiin. Wafuudda waxaa kaley hambaliyeeyeen dhinaca Jabuuti tallaabada iyo hirgelinta mashruucani loogu magacdaray PEN.
Isla wararka dalka uun, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane Cali Silaay Cabdallah ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu soo afmeeray tababar u socday tababarayaasha wasaaradda caafimaadka u qaabilsan shaqaalaha caafimaad ee ubadka dhashay. Tababarkaasi waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey agaasimka caafimaadka hooyada iyo ilmaha oo la kaashaday hay-adda caalamiga ee UNICEF. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay doktoorada kale ah Axmed Rooble iyo Amadu Traore. Intii uu socday tababarkaasi waxaa ka faa'iidaystay qaar kamid a dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaad ee dalka. Isla wararka gobolada dalka gudihiisa haddaan hadda u leexano daawadayaal, iyadoo qayb ka tahay maalinta caalamiga ee geedbeerista, mas-uuliyiinta gobolka Tajoora ayaa dhaqaajiyay howlo geed loogu beerayo xarunta magaalada xarun goboleedka ee Obokh. Barnaamijka geedbeerista waxa uu qeyb ka yahay dadaalka ay ugu jirto xukuumadda dalkeenu daryeelka bilicda deegaanka. Waa tan faallo ka waramaysa.
Bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo wakiilada ururada haweenka iyo dhalinta gobolka Tajoora ayaa ka qayb qaatay howlaha xuska maalinta beeridda geedaha. Agaasimka hoose ee wasaaradda beeraha ayaa ka beeray geedo prefektuurka gobolkaasi iyo degmooyinka Randa, Doora iyo Cadaylu. Prefega gobolka Tajoora mudane Cabdulmalik Maxamed Beneyta ayaa ka qayb qaatay howlaha beeridda geedaha. Ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii howlahani looga dhaqaajin lahaa guud ahaan dalka oo dhan. Prefegu waxa uu ku ballanqaaday in howlahani ay u qabsoomi doonaan sida ugu haboon, iyadoo markaasi laga fulinayo dhammaan degmooyinka hoos yimaad gobolkaasi Tajoora. Sidoo kale barnaamijka geedbeerista waxaa laga dhaqaajiyay gobolka Carta. Prefega gobolkaasi mudane Cabdilaahi Darar Cuki iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa hormuudka barnaamijka geedbeerista ee gobolkaasi Carta. Waatan faala ka waramaysa. Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta adduunka ee beeridda geedaha, waxaa laga dhaqaajiyey xuska maalintaasi gobolka Carta oo laga bilaabay howlo beerid xagga geedaha. Waxaana u joogay prefega gobolkaasi Carta mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye, ku-xigeenkiisa Maxamed Foozi Axmed, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Oduwa iyo cuqaasha gobolkaasi. Waxaana geedahaasi lagu beeray dhinaca wadada weyn ee magaalada Carta. Waxayna gees kale tilmaamaysaa howlahani beeridda geeduhu bilic wanaaga iyo soo jiidashada ay u horseedayso gobolka Carta iyo in la dhowro nadaafada intaba. Iyadoo ay la xidhiidho ololaha qaran ee talaalka sinyarada, prefega gobolka Cali Sabiix mudane Maxamed Waabari Casoowe uu weheliyo madaxa dhakhaatiirta gobolkaasi Doctor Aadan Ibraahim Buux ayaa ka dhaqaajiyay howlahani ololaha gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha maamul goboleedka mudane Cumar Axmed Wacays. Koox dhakhaatiir ah oo ka socotay dhakhtarka gobolka Cali Sabiix ayaa ka shaqeynaya ololahani ee talaalka sinyarada oo soconi doona ilaa iyo 19-ka bishan. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa si rasmi u dhaqaajiyay howlahani oo lagaga hordegayo dhibaatooyinka ka dhasha sinyarada. Talaalkani ayaa waxaa ka qayb qaadanaya caruurta ay da'dooda u dhexeyso 15 ilaa iyo 25 jir, waxayna ka soconayaan dhammaan dugsiyada waxbarasho, xarumaha caafimaad iyo degmooyinka ka fofog dhakhtarada oo laga fulin doono. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay Doctor Aadan Ibraahim Buux oo macno dheeraatay naga siiyey ololahani taglaalka sinyarada.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka macaanka, ururka la nool cudurkaasi macaanka ayaa qabanqaabiyey munaasabad loogu talagalay wacyigelin ah oo lagaga hordhegayo halista cudurkaasi uu leeyahay. Waatan faallo ka waramaysa.
Caweyskaasi lagu maamuusayay maalinta adduunka ee ka hortagga macaanka oo ay u joogeen gudoomiyaha ururka lagu magacaabo Mieux Vivre, Marwo Sacaade Maxamed Xasan, iyo dhakhaatiir ka kala socday xarumaha farmasiyada iyo kuwo kale oo takhasus ah. Mas-uuliyiinta xarumaha farmasiyada ee kala Xikma iyo Pharmacie de la République ayaa ugu deeqay ururka Mieux Vivre deeq dawo oo lagu gargaarayo bukaanada qaba xanuunka macaanka. Ururka Mieux Vivre ayaa urur ka shaqeeya gargaaro fidinta dadka qaba sida xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo qaybo kale. Xuska maalinta adduunka ee macaanka ayaa la asaasay sanadkii 1991-kii, waxaana sanad walba la xusaa 14-ka bishani Novembar. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii wax badan loogu iftiimin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu leeyahay macaanku iyo siyaabaha looga hortago. Ugu dambeyn, gabagabadii munaasabadaasi waxaa la guddoonsiiyey qalabyo iyo waxyaabo kale oo daruuri u ah dadka uu ku dhacay xanuunka macaanku. Waxaanuu geestiisa sheegay ururku inuu uga mahad celinayo mas-uuliyiintaasi taageeradooda istaageersi.
Wararka caalamka, daawadayaal, haddaan u leexano, waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay socdaan baaritaanada lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey weerarada Jimcihii aanu soo dhaafnay lagu qaaday magaaladaasi Baariis. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay meel wanaagsan ay marayaan baaritaanadaasi, waxaana ay sheegeen in haybta qaar kamida dadkii fuliyey weeraradaasi hadda ay heleen. Waatan Faatimo Cadaawe oo ka waramaysa.
Lagu sheegay warbixin dambe baaritaano ay wado booliska Faransiiska. Booliska Faransiiska ayaa radcinaya Cabdisalaam Saalax, wiilkaasi oo laga filaya inuu ka qayb qaatay weeraradii habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Baari, halkaasi oo ay ku naf waayeen 129 qof. Ninkaasi oo haysta sharciga Faransiiska oo da'diisu ay tahay 26 jir, waxa uu ku dhashay dalka Beljiga ah. Waa go'aan rafcan ah iyo xur caalami ah oo ay soo saartay maxkamadda Beljiga ah. Cabdisalaam Saalax oo walaalaha mid ka mid ah kuwii weeraray Bataclan, kaasoo laga yaaba inuu door muhiim ah ka ciyaarayay weerarkaasi, kaas oo kireeyey mid ka mid ah gaariyadii ay isticmaalayeen argagixisadu. Waxaa sidoo kale mid ka mid ah walaalkii lagu hayaa hadda xabsiga dalka Beljiga ah. Waxaa sidoo kale lasoo helay saddex kale. Mid ka mid ah waa Ismaaciil Cumar Mustafa. Waxa uu ku dhashay Cours Couronne, meel u dhow magaalada Baari, ninkaasoo weli geysan ficil argagixisa, laakiin wuxuu xidhnaa sanadkii 2010-kii, kaasoo dembiyaashiisu ay ahayd dembiyada yaryar. Qaar ka mid a qaraabadiisa ayaa xabsiga lagu hayaa. Baarayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu safar ku tegay dalka Suuriya sanadkii 2014-kii.
Isla wararka caalamka oo magaalada Antaliya ee dalka Turkiga waxaa ka socda maalintii labaad shirka 20-ka dal ee adduunka ugu awooda badan ee loo yaqaano afka qalaad G5. Shirkani ayaa ah mid si gaar ah diiradda loogu saarayo la dagaalanka argixisada iyo sugidda ammaanka dunida. Mar kale iyo Faatimo Cadaawe.
G20 ayaa ka furmay dalka Turkiga ee magaalada Antalya, halkaasi oo ka maqnaa madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande oo ka qayb qaadanaya shirkaasi kadib weerarkii anshaxumo ee Jimcihii lagu qaaday dalkiisa. Waxaa dhankiisa matalayay wasiirka arrimaha dibadda Laurent Fabius iyo wasiirka maaliyadda Michel Sapin. Waxaa labada wasiir wadajir u rajeynayaan in ay helaan tallaabooyin muhiim ah la dagaalanka kooxda argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama oo sheegay in dalkiisu uu barbaar taagan u yahay Faransiiska. Madaxweyne Barack Obama waxauu sidoo kale u ballan qaaday in isbahaysiga caalamka ay labalaabkooga xoojinayaan si ay gebi ahaan loo dhammaystiro kooxda Daacish ciidamada aadka u badan oo ka imanaya Baari, Ankara iyo meelo kaloo caalami ah. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in dad shiciba dil loo geysto ay tahay wax kasoo horjeeda bini'aadamtinimada. Waxaa kale oo raaciyay in isbahaysiga la dagaalamaysa kooxda Dowladda Islaamiga ah ay dib u eegto tallaabooyinka ay qaadanayaan, si islamarkaana ay farin adag ay u diraan kooxda argagixisada. Jean Claude Juncker, madaxa guddiga reer Yurub oo isaguna halkaasi ka hadlaya shirka G20 ee ka socda dalka Turkiga, waxa uu sheegay dhibaatooyinka muhaajiriinta, waxaana uu yidhi in dadkii ka lug lahaa weeraradii ka dhacay Baari ay ahaayeen qaxooti. Madaxa golaha Yurub Jean Claude sidoo kale waxa uu sheegay in ay loo baahan yahay isbeddel lagu sameynayo siyaasadda qulqulka qaxootiga ee soo gaadhaya midooda reer Yurub.
Daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan G20-ga ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Intaan midkan mid labada kulmi doona, waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.